Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkani aan ku eegi doono, hadduu Allaha awoodala ogolaado, waayihii nololeed ee agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo toddobaadkani ku shahiiday magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee Cabdicasiis Africa habeenkii Sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay asaga iyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ka tirsanaa ee markaasi wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu beegsaday qarax ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kusoo rareen qof naftiisa halligaha, kaasi oo ka dhacay halka iska galaan degmooyinka Shangaani iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay, Axaddii toddobaadkan ayaa qabuuraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, halka labadii kale ee Sharmaarkey iyo Cabdiqaadirna ay haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Sharmaarke waxaa loo qaaday caafimaad dibadda ah, waxaana Alle uga baryaynaa in uu markaasi caafimaad siiyo. Barnaamijka toddobaadkani waxaa noogu marti ah oo markaasi igala qaybgelaya Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maariyihii hore ee tiyaatarka qaranka, afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha warbaahinta Kulmiya KNN. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Maxamed Abuukar Ma'da, maariyihii hore ee tiyaatarka qaranka, rugcadaa saxaafadeed oo mas-uuliye kala duwan kasoo qabtay ee warbaahinta qaranka iyo sidoo kale guud ahaanba wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa stuudiya igula sugan oo barnaamijka toddobaadkani igala qaybgelaya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, ahna maamulaha waa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee tiyaatarka qaranka, rugcadaha saxaafadeed oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka xiriir kala duwan kasoo qabtay iyo sidoo kale wasaaradda warfaafintaba. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa markana martida. Waxaan ku hormarayaa si guud ayaan soo dhawaada idinku leeyahay barnaamijkan toddobaad kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka. Marka xigta waxaan ku hormarayaa su-aashayda Abwaanguure. Abwaanguure, shaksiyadan ceynkee ah ayuu ku suntanaa, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa?
Bismillah, Liiban, waa mahadsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ajashii dhammaataa ifka joogi mayso. Waxaana la yidhi bashar waliba waa dhiban balla weeye, geeridu qofna baaqa maayo, allow buddiisa u nuur. Marka Ilaahay ayaan uga baryaynaa horta inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shahiid ayuu ahay, marka Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay gogol janna ha u fidiyo. Shakhsiyaddii Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa wuxuu ahay shaksi saciim ah oo wadani ah oo geesiya oo ah halyeeyada ummaddaanu ay u baahan tahay mid ka mida ayuu ahay. Haddii Alla ku roon yahay, waxaan aqaanaa Cabdicasiis nimanka cadowgaa ee hadda beegsaday muddo dheer ayuu la dagaalamay. Intii aan wariyaashii, haddii Alla ku roon, warbaahinta madaxa bannaan ka shaqaynayey intay joogi waayeen dhulkii nimankaas ay maamulayeen, naftooda aysan kala soo cararin oo aysan usoo wareegin, haddii Alla ku roon yahay, wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka iyo dhinacan dowladdu ay gacanta ku haysa. Cabdicasiis wuxuu wareysanayay, haddii Alla ku roon yahay, madaxda nimankaas, isagoo aada is leedahay, haddii Alla ninkaan xaguu ku noolyahay. Marka laftirkaygu berigaas dhowr jeeraan la hadlo, waxaan idhi wareedhe matiid, haddii Alla ku roon yahay, sarkaal furunta joogo dowladda ka tirsan oo haddii Alla ku roon yahay meel amniya oo badbaadaa jooge, meesha aad joogto nimanku ayagaa ka taliya, haddii Alla ku roon yahay, jooji waraysiyadan iyo waxyaabaha ay dhibsanaya. Marka wuxuu dhihi jiray waqti nafteydu ma dhaafayso saacaddii Ilaahay u qadaray, runtana ma qarinayo. Marka inaan ama saxaafadda ka tago ama aan xaqiiqada jirta sheego, labadaas waxba igama dhexeeya. Calaa kulli xaal, warka yaana sii badinine, shakhsiyadda Allah u naxariista Cabdicasiis Africa wuxuu ahay geesi aan la gamban aragtidiisa.
Waa sii soconayaa Ma'da, Maxamed Abuukar Ma'da, su-aal taas la mid ah, shaksiyad ceynkee ah ayuu ku suntanaa, Allah u naxariista, Cabdicasiis Africa?
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa. Gacanka ka gardaran ayaa dishay, waa shahiid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, eeladii iyo asxaabtii uu ka tegayna samir imaan ka siiyo.
Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalaheen dhaawaca inuu Ilaahay dhaawac ka bogsiiyo oo caafimaad taama uu siiyo. Cabdicasiis aniga waxaan isbaranay runtii muddo dheer, tan iyo markii warbaahinada madaxa bannaan ama gaarka ah aan ka wada shaqaynaynay, walow dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey aan si toos ah shaqo wadaag ugu ahayn warbaahinta qaranka. Aan dhihi karo weliba inta aan kala maqannahay waxay ahaa jirta in yar oo ah intaan kala jiifno ama guryaheena aan kala jirno. Inta badan waqtigeena waa isla qaadan jirnay ilaa ugu dambeyn ajishiisa ay timaado horaantii toddobaadkani oo ay kooxihii cadowga ah gacantooda ku baxay. Cabdicasiis intuu Abaanguure ku sheegay ayaan ku sheegi karaa, oo ah nin geesiya oo aan aragtidiisa la gamban oo zaciim ah, runtiina dhan kale markii laga hadlo ku fiicnaa dhinaca bini'aadanimada oo aada u naxariis badan. Dadka waxay u maleeyaan Cabdicasiis Africa markii laga hadlayo la dagaalanka kooxahan argixisada inuu soo bilaabay markuu kusoo biiro warbaahinta qaranka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sheeko yar oo dhacday ka hor intuus inta kusoo biirin. Wuxuu ka shaqeyn jiray idaacaddii Codka Nabadda. Wuxuu wareysi ka qaaday nin la yiraahdo Fu'aad Shongole. Fu'aad Shongole wareysi ka qaaday, wareysigii markuu dhammaaday kadib ayaa Fu'aad wuxuu yidhi intuu kusoo laabtay mar dambe, "Cabdicasiis oo wareysigii baabi'i, maxaa dhacay?" Yidhi. Waa kolley waa qolooyinkii qabsada umalaynaa. Cabdicasiis wuxuu yidhi, "Go-aanka maaragtay ku saabsan inaan baabi'iyo ama inaan sii daayo, marka adiga wareysiga dhiibto gacantaada ka baxda," yiri, "aniga go-aankaas ii taallaa, waxaan hadda kuu sheegaa waa sii daynaa wareysigan." Isagoo loo hanjabayo wareysigii sii daaya. Waxaa kaloo la yaab lahayd intaan kusoo biirin halkan waxaa la dilay, Allah naxariistay, Siciid Tahliil. Wareysi ay la yeesheen warbaahinada, gaar ahaan BBC dii aan u malaynaya iyo VOA maaqan. Cabdicasiis waxaa la yidhi, "Yaa dilay Siciid Tahliil?" Markaasuu yidhi si toosa u yiri, "Kooxda Al-Shabaab." Marka meesha waxaa ka arkaysaa in Cabdicasiis aragtida la dagaalanka kooxahan inuusan soo bilaabin markuu inta kusoo biiray, ee ahayd wax ka go-an shaksi ahaan in mar walba bulshada wixii dhibaato ku ah uusan kala gamban ee see tahayna uula dagaalo. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi karaa waa geesi naga baxay oo runtiina aan tabi doono.
Ismaaciil Oranjo ayaan soo dhaweynayaa. Dabcan sidaan ognahayba saaxiib dhow ayaad ahaydeen waayo badan. Ismaaciil, maxaa ka ognahay shaksiyad caynkee ah ayuu ku suntanaa Cabdicasiis Africa?
Liibaan Lugcad, waa mahadsanta adiga iyo Abwaangoore iyo Maxamed Abuukar Ma'da. Mar kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha naga sabar siiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, walaalaheen dhaawacay Cabdiqaadir Dhagaxow iyo agaasimaha telefishinka Sharmaaki oo isagana dhaawaca uu soo gaaray. Iyagana waxaan Ilaahay u rajeynaynaa inuu bogsiimo deg dega siiyo oo ay mar kale ay shaqada halkan nagala sii wadaan, oo aan mar walba ugu duceynayno inay muxuu ahaa Ilaahay uu bogsiiyo. Lugcad, haddii aan usoo laabto, dabcan Abwaangoore iyo Ma'da ayaa ka hadlay sifaha iyo shaksiyadda Africa uu ku dhex lahaa bulshada uu la nool yahay. Waxaan kusoo koobayaa ninkaas waxa uu ahaa nin shaksiyad wanaagsan leh, dadkan ay wada jecel yihiin dhammaan. Intii markii muxuu ahaa la xaqiijiyey ama qabarka uu soo dhacay la xaqiijiyey geerida Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way aaday u gelgeshay. Geeridu waa xaq, haddana marka uu qof la jecel yahay uu yahay qofka oo geesi ah oo aan ka gamban xaqa iyo runsheegista, way ka saameyn badan tahay. Waxaan Cabdicasiis ku xasuusan doonaa u dhaqdhaqaaqidda dadka, muxuu ahaa culeysyada dhinaca shaqooyinka hadday tahay, dhinaca nolosha hadday tahay. Haddii habeen iyadoo ay muxuu ahaa 3da ama 9ka habeennimo haddii qof uu muxuu ahaa ay xaalad la soo daristo, Cabdicasiis waxa uu ahaa ninka ugu nugul ee la heli karo isla markaas mataqaanaa qofkaas xaalad caafimaad ama xaalad khatara uu ku jiro, ninka keliya ee aan uga daysano isu gurmashada iyo iska warqabka.
Cabdicasiis aniga waxaan isbaranay oo ay shaqana dhex martay 2009-kii markii Radio Muqdisho halkan ay nagu soo biireen bahdii warbaahinta ee go-aanka qaadatay ee ka soo horjeesatay Al-Shabaab, abwaanka iyo ma'da iyo dad wasiir Alcadaala iyo rag fara badan ayagoo ah waxay ahayd dadkii hormuudka u ahaa go-aanka. Haddana marka laga sheekeynayo taariikhdaas Radio Muqdisho marka iyo abwaanguuro habeen madow Shabeelle la soo guuray oo la soo degay gudaha meelaha ay dowladda ay xukunto ama dowladda ay awoodda ku leedahay. Cabdicasiis wuxuu ahaa dadkii markaas dhiirigelinayey ama garab taagnaa go-aamada adag ee markaas ay warbaahintu ay qaateen. Haddana bahda Radio Muqdisho ee halkan marka 2009-kii uu kusoo biiray ka shaqeynaysay, midba midka kale tusaale uu ahaa. Cabdicasiis wuxuuna u ahaa qof oo tusaale ah oo aan muxuu ahaa mar walba ku dhiiranno inaan xaqa laga gamban oo laga hor yimaado wax walba oo qarannimada Soomaaliya khatar gelinaya. Kooxaha hadda xag jirka ee Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku hayo, Cabdicasiis warka marka la diyaarinayo inta ayaga uu telefoon ku waco, ayagaa laga baqaya inay kusoo wacaan, ayaa laga macnaha qof oo Al-Shabaab ka tirsan ay soo wacay dadku ka argagaxayeen. Laakiin Cabdicasiis waxaan markhaati ka wadanahay wuxuu ahaa ninka na baray inta wacno inaan codod ka duubno, inta codadka ay ka hadlaan ay dadka ay ku marin habaabinayaan, inta dhegaysano, inta aan muxuu ahaa tifaftirno, inaan bulshada waxa oo warkaas uu nuxurkiisa yahay inaan tusino, oo ay markii dambe ay noqotay inay taleefanada ay qaban waayaan, ay noqotay inay hadli waayaan, oo ay haddii hadlaanna messagekooda wuxuu ahaa dadka ugu fariin gudbinta wanaagsan marka laga hadlaayo, sifo wanaagsan oo dhexdeena ku lahaa. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo rawdun min riyaad iljanna. Dabcan qofka qofna waa u qiirootaa shucuurtaada laga dareema xaaladda markaas ay ku sugan tahay marka ay geeridiisa kusoo gaarto. Qofna waxaa la yidhahdaa Ilaah ayaana dhaafiyey. Cabdicasiis Ilaah naga jeclaaday.
Waayahay, waa mahadsantaha Orange. Waa kusoo laabanaya abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure. Maxaan ka ognahay sooyaalkii nololeed ee Cabdicasiis Africa, sida waxbarashadiisii iyo markaasi meertadiisii u khidmeynta qarankan?
Libano, horta Cabdicasiis wuxuu ku dhashay, haddii Alla ku roon yahay, magaalada Burco. Asaga iyo aabiis baa Allah u naxariistay. Aabiis wuxuu ahay askari xoogga dalka ka tirsan. Cabdicasiisna, haddii Alla ku roon yahay, waxaad u qabtaa inuu ku soo koray askarinimadaas oo haddii Alla ku roon yahay uu ku soo barbaaro. Marka anigu waxaan isbaranay xilligii uu saxaafadda soo galay. Ehel waa nahay, laakiin haddana isku degaan iyo isku dalma aanaa jooginoo isna Burco wuu ku dhashay, aniguna haddii Alla ku roon yahay, inkastoon gobollada dhexe ku dhashay, haddana Muqdishoan kusoo koray. Marka intuu saxaafadda ka mid ahay ayaan anigu barashadeena rasmiga ah oo aan aqaano ay ahayd. Marka Cabdicasiis calaa kulli xaal wuxuu ahay geesi. Geesina Ilaahay waa jecel yahay, ummadduna waa jecesha. Geesi xaq ku dagaalamay Ilaahayna waa jecel yahay, ummadduna waa jecesha. Wuxuu ahay nin dabeecad furan, wuxuu ahay nin geesiya, wuxuu ahay nin wariyaashu ay ku daysadaan. Wuxuu ahay, haddii Alla kuwa baqaya markay Cabdicasiis oo hadlaa ama arkaan ama ay la kulmaan, waxaa dii jirta cabsida. Marka nin geesiya oo wariyaashu hogsadaan ayuu ahay. Haddii Ilaahay ha u naxariisto, waxaana leeyahay inta hartay oo weli nool, haddii rabitaanka Shabaab lagu dhimanayo ama haddii Alla kuu roon yahay wadka ay hayaan, Cabdicasiis xilligaas sooma gaarin, mar hore u dhima laha. Marka inta hadda joogtaana ma noolaadeen. Qof waktigiisa laga hormari karaana ma jiro. Waktigaas hadda haddii Alla kuu roon yahay wariyaashu ay halkan yimideen oo Oraja uu ka sheekeynay oo saxaafadda madaxa banaaneed wariyaashii ka shaqeynayay, markii dad badanna la dilay, intii kalena hanjabaad lagu hayo, go-aanka u dambeeyey wariyaasha kala ceyriyey oo ay Go'aanka qaateen inay ka tagaan saxaafadda madaxa bannaan oo warbaahinta dowladda ay ku soo biiraan, halkan u soo wareegeen, wuxuu ahay markii la dilay agaasimihii Mukhtaar Maxamed Hiraabe, ka hor la dilay Saciid Taaliil, ka hor la dilay haddii Cali Iimaan Sharmaake iyo haddii Alla Kure Mahad Axmed Cilmi. Intaa markay arkeen, ogaadeen waddadaa inay ku soo jiraan nimankii maalin walba amar cusub keenayaan, waxay go'aan ku qaateen inay la dagaalamaan. Waxa ay soo bandhigi rabeen berigaas oo saxaafadda loo soo bandhigi rabay in lagu fuliyo waxay ahayd inay dhahaan dowladda riddada.
Waaya.
Go'aamo badanaa loo soo gudbiyey, go'aanka soo socdayna kaasoo ahay dowladda riddada. Markaan dhihi lahayn haddii Alla kuu ron yahay haddaad warka soo celisana lagu dilayo, waxay go'aan lagu qaatay in haddii Alla ku ron yahay laga soo wareego lalana dagaalamo. Nafisaa lagu helay oo magaalada Muqdishoa ku nasatay oo ummadii yaa ku liibaantay, oo haddii Alla ku ron yahay qandhadii iyo habisadii iyo cudurkii ummadda saara ayaa hal maalin ka degay.
Haddii aan go'aankaas la qaadan lahayn, waxaa dhici lahaa inay waddanka ku qabsadaan miidiyaha madax bannaan.
Ha.
Marka khatartaasaa waddanka looga badbaadiyey. Allah naxariista Cabdicasiis iyo rag kale oo asaga lamida go'aankaas
Marka Cabdicasiis iyo rag badan oo lamidaba khatartaas ayay u bareereen, waddankuna waa uu ku badbaaday.
u bareen.
Haddii Alla ku roon yahay waxaan ka xasuustaa wariyaashii dhibaatada u bareeray Liibaan Cali Nuur iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdisataar iyo Hindi iyo waa badnaaya calaa kulli xaal,
Rag kaloo badan oo
Waana ku shahiideen.
waana ku shahiideen.
Waaya.
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa maanta in Ilaahay jannadii ku kulmiyo.
Insha Allah. Ma'da Maxamed Abukar Ma'da, sida aad noo sheegtay muddo dheer ayaa Cabdicasiis istaqaaneen, waxbarashadiisii iyo meertadiisii ukhidmeyntan qarankan maxaad ka xasuusataa?
Runtii Cabdicasiis marka laga hadlayo dhinaca waxbarashadoo kale, aniga waxaan xoogaal ka ahay dhinaca saxaafadda. Saxaafadda ragga ugu sarreeyay oo maaragtay heerka sare ka gaara ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay luuqado badan ku hadlo oo maaragtay saxaafadda si cilmi ku dhisan maaragtay bulshada ugu gudbiyo. Waxaadna ka dareemi kartaa runtii mansabka uu ka gaaray. Wuxuuna ku dabaqi jiray mar walbaba aragtida saxda ah ee geesinimada ku dhisan ay tahay in maaragtay shacabkan loogu qudmeeyo. Cabdicasiis Liibanow, waxaa xusid mudan marka laga hadlayo ka hadalka xaqa keliya, marka kooxaha shabaabka keliya kama hadlo. Mararka qaar waxaa arkaya qof kasta oo qaldan noocu doona ahaadee inuu isku dayi jiro inuu saxo, isagoona qofkaas haddaa adiga xataa saaxiibkiisa tahay inuu maaragtay oo soo bandhigo wixii qaladaad ku leedahay. Marka taas waxaa laga fahmi karaa inuu qof gaara cadow ku ahayn. Dadkan kooxahan ayagaa cadowga, ayagaa cadow ka dhigta gaara maahane, waa nin aragtidaas u samaysan u ahaa oo jecel inuusan xaqa ka gamban. Dhinaca markaan ka hadlo oo zaciimka ama biniaadanimada, xalaydan u dambeysay dhacdo la yaab leh oo asaga ku saabsan ayaan la kulmay. Nin ka mid ah shaqaalaha warbaahintii annagoo isla joogno meel aan joognay ayaa nin dhalinyaro ah waxay isku soo hadal qaadeen deegaankiisii meeshuu ku nool yahay. Markaasuu yiri, niow meel hebel aan degnaa laakiin waa ka guuraa, waxaan degaa meel kaloo dheer. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Cabdicasiis Africa iga bixi jira kirada, isagiina maaragtay waa dhintay, qof kirada iga bixinays malaha. Wallaahi bilaahi aada ii taabatay hadalkaas. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa marka bini aadanimadiisa iyo siduu maaragtay Oranjo siduu sheegay uu jeclaa mar walbaba qofkii dhib haysto inuu ilaa 9 saac habeenimo ha noqoto. Dadka qaar waxaan arkay oo wacanaya 9 saac habeenimo intuu raadinayo dad kale oo leeyahay war aaway baabuur hala keeno dadka isbitaal iyo wax u qaadayo ama dhibaato kale haysato. Marka nin dhinacyo badan ku fiican u ahaa, Ilaaha naga jeclaystay. Cabdicasiis waxay badan oon ka xasuusan doono ayaa jirta, barnaamijkana kulli laguma soo koobi karo, Liban.
Waaya. Ismaaciil Mukhtaar Oranjaan dhankiisa eegayaa. Ismaaciil, Africa goormo ayuu ku soo biiray warbaahinta qaranka, maxaase lagu xasuusan doonaa oo uu ku soo kordhiyey?
Cabdicasiis Africa, Allah u naxariisto, agaasimihii Radio Muqdisho oo ku shahiiday ama ku geeriyooday qaraxii isbidaaminta ee qofna halliga ah ka geystay Boondheere. Waxa uu Radio Muqdisho ku soo biiray 2009-kii. Markaas Africa waxyaabaha oo idaacadda isagoo galab markii uu raadiyaha uu ku soo biiray keedkan Radio Muqdisho meel banaankiisa ah isagoo fadhiya ayaan ku kulannay. Markaas waxaa laga shaqeynayay maada iyo tiimka waxaa laga shaqeynayay astaamaha oo barnaamijyada.
In astaama oo ka hadlayo oo la hadlaya messageka barnaamijka in la sameeyo. Barnaamijka markaas isaga uu Africa ku howl bilaabay wuxuu ahaa bandhiga wareysyada ee Radio Muqdisho, oo hadda weli Radio Muqdisho ka baxo. Wuxuu ahaa barnaamijka loogu hadalhaynta badan yahay, barnaamijka la sugo waqtiga uu soo galayo, oo waqti dambaa ahayd xilliga marka Muqdisho marka loo fiiriyo dadka xilliga uu soo galayay. Barnaamij aada loogu taxan yahay uu ahaa. Barnaamijkaas ilaa waqti dambe ayuu gacanta ku hayay Cabdicasiis. Marka waxyaabaha hadda aniga aan taaban karo ama muuqda barnaamijkaas ayaan ku xasuustaa oo bandhiga wareysiyada.
Waayahay, Abwaan Goore, warfidyaanka howlgudashadiisa Soomaaliyeed waxay soo martay waqti adag. Waqtiyadaas marxuumka waxaad ka wada shaqaynayseen magaalada Muqdisho. Bal ka waran doorkiisii dib u xoreynta warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka.
Liibanow, sida haddaa maada sheegay, Africa intuusan warbaahinta dowladda imaan ayuu la dagaalamaya nimankaas. Wuxuu waraysiye ka qaaday Shangolo, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Fu'aad. Wuxuu waraysiye ka qaaday Abuumasuur. Wuxuu waraysiye ka qaaday, haddii Alla kuriyo, xilligaas wasiiro ka tirsan dowladda oo ka hadlaya aragtida, haddii Alla kuriyo, nimankaas iyo ficilada ay sameynayaan. Tusaale waa loo soo qaatay waraysi uu ka qaaday Sheekh Fu'aad Shangolo. Waxaan u malaynayaa berigaa inay ahayd markii la qarxiyey masaajid oo wax ka akrinayay oo ku yiilay Bakaaraha. Marka qaraxa waxaa la aaminsan yahay haddii in ayagu ka dambeeyeen, laakiin kolley meelo kale saarayeen. Adugu waraysi aada u xasaasiya uu ka qaaday. Waxaa kaloo jiray uu su-aalo ka weydiiyey Shangolo oo ilmihiisu ay degan yihiin, haddii Alla kuu roon yahay, Yurub, oo asagu ka yimid, ayaa wuxuu dhahaya, haddii Alla kuu roon yahay, gaal ninkii arka hala dilo, darawal ninkii u ahaa hala dilo, ninkii la shaqeeya hala dilo. Wuxuu kusoo dhammaynayaa ninkii arka hala dilo. Haddii ugu asagaa ka yimid, ma ogtahay, abwaan yaabayaa wuxuu yidhi ninka jihaadka naga doonayay Yurub ka soo duulay dan kale uu leeyahay, masagaa gaalu dilo waay. Marka ninkii ka yimid ayaa wuxuu ku leeyahay gaal haddii la arko hala dilo, ilmihiisiyaa jooga. Ma ogtahay, inaan arko anigu gaal, inaan arko dil inaan ku mutaysto waa wax la yaab low. Calaa kulli xaal arrimahaasuu wax badan ka weydiiyey. Kadib waraysigii yaa la xaraaraaday. Mar kadib ay soo waceen ay dhaheen jooji waraysigaas, intaada waraysiga bixinaad go-aanka leedu. Marka ninkan horta xoreynta warbaahinta iyo xoreynta ummadda iyo xoreynta, haddii Alla kuu roon yahay, dalka waxa uu bilaabay ka hor, haddii Alla kuu roon yahay, intuusan warbaahinta dowladda imaanin. Kadib markuu warbaahinta dowladda yimidna wuxuu usii helay garab iyo gaashaan, haddii Alla kuu roon yahay. Waxayna ahayd dabeecad Ilaahay u abuuray inuu dulmiga ka dhiidhiyo. Marka qofkana dabciga Ilaahay u abuuray oo ah, haddii Alla kuu roon yahay, inuu xorriyad ku noolaado oo uu sharaf ku noolaado oo cisi iyo karaamo yeesho, waa wax Ilaahay ku beero oo Allah ku abuuray. Marka qofkana Ilaahay wuxuu ku abuuray adigu uma diidi kartid, laakiin ibadaas Ilaahay ku abuuray qofku hadduu awood u helana waa soo bandhigi karaa, hadduu awood u waayana waxaa laga yaabaa inuu ama la caburo ama, haddii Alla ku roon yahay, uu fuli waayo. Warbaahinta dowladda markuu kusoo biiray wuxuu u helay xorriyaddii dee Ilaahay ku abuuray oo ma ogtahay, Ilaahay qof uu addoonnimo ugu talagala ma jiro, qof inuu addoon ahaado Ilaahay ugu talagala ma jiro. Qof kastaa wuxuu dhashay isagoo xor ah, wuxuuna xaq u leeyahay isagoo xora inuu noolaado, isagoo xorana uu dhinto. Marka xorriyaddaa Ilaahay ku abuuray ku darso.
Marka oo laga hadlayo go-aamada iyo awoodda taftirka, wuxuu ahaa ninku ad adag, laakiin Cabdicasiis wuxuu ahaa ninkii inta marka laga tago hadalka iyo wardiyaarin iyo waxa ku saabsan shaqada gudaha, wuxuu ahaa ninkii bilaabay in la abaabulo wariyaasha Muqdisho oo la geeyo furimaha dagaalka. Waxaa muxuu ahaa uu qaatay go-aana in qofkii rabana inuu tuuto xirto, qofkii rabana uu muxuu ahaa isaga oo sidiisa ku labisan inuu furunta aado. Meelaha ugu khatarsan ee qof ka hadlo Ayay ahaayeen meel uu dagaal ka socdo oo Al-Shabaab markaas lagala wareegayo ama lagala wareegay in laga soo hadlo wax aada u sahlan ma ahayn. Haddana waxay ahayd markii 2012-kii bishii 4-tii Abril markii telefishinka qaranka la furay, waxyaabaha ugu yaabka badan ay dadku ay arkayeen waxaa waaye xabadda waxay ka waxay ka dhacaysay Dalcadda ama Aadan Cadde. Xabaddii laga bilaabay Aadan Cadde waxaa maanta ay maraysaa xuduudaha oo Soomaaliya uu muxuu ahaa uu la wadaago waddamada deriska ah. Culeysaha iska jirjiraan, laakiin xabaddii laga bilaabay difaaca madaxtooyada iyo maxay ahayto isgoyska dabka iyo Jubbo, xabaddii laga bilaabay oo telefishinka iyo maxay ahayto wariyaasha telefishinada Soomaalida iyo kuwa warbaahinta qaranka ninka hogaaminayo oo banaanka usoo saaray awooday ama ku dhiiraday wuxuu ahaa Cabdicasiis. Marka wuxuu nagu lahaa shaksiyad wanaagsan. Meeshaasna Cabdicasiisaa dhuuntaye ma dhiman, mana ahan in uu istaagi doono halgankii iyo taariikhdii uu bilaabay. Innaguna halkan ayaan uga dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sidaan jecelnahay oo wasaaraddan aan ka codsanay meel lagu xasuusto oo ugu yaraan madxaf ah oo laga helo taariikhda dadka isaga lamidka ah ee shaksiyadda kule Soomaalinimada iyo qarannimada.
Maxamed Abuukar Maada, Allah u naxariista marxuum Africa waxaa lagu tilmaamaa nin dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u hadlay waqti adag oo argagixisadu ay islaysiiday mas-uuliyadda ku tagrifalka iyo bahdilka dadka iyo dadka Soomaaliyeedba. Bal ka waran kaalintiisii ee dib u xoreynta dalka, gaar ahaan caasimaddan Muqdisho.
Intii hadda ay Abwaan Guure iyo Ismaaciil ay sheegeen waayo dabcan mar walba hormuud uu ahaa. Kaalinta horta aan lama ilaabaanka oo lagu xasuusan karo waxay tahay marka arrimahaas soo hadal qaado hormuudkeedu ahaa, dhiirigeliyaheenu ahaa, midka ma aragtay na dareensiiya inaan ma aragtay xaqa laga cabsan ayuu ahaa. Biniaadanka isku ma aragtay ma aha dareen isku ma aragtay ma aha shaksiyad, qofba shaksiyad u laakiin Cabdicasiis shaksiyaddaas runtii wuxuu ah mid lagu ammaanay oo maaragtay hormuud u ah. Waxaan xasuustaa maraan aan kala hadlay arrimahan oo argixisada aan ka sheekeysanaynay, Cabdicasiis wuxuu dhihi jiray: "Aniga ma raba xataa haddaan dhimanayo anoo ciil qaba inaan dhinto." Taas wuxuu ula jeedaa dabcan adigoo ka waran Al-Shabaabkii ka baqayo, haddana iyaga aysa ku daynin oo ama gacantooda ku baxay, waxa waaye qof ciil qaba oo ciil ku dhintay oo kala tahay. Marka taas ayuu ula jeeday Cabdicasiis. Soo Ismaaciil sheegay, furimaha in la tago wariyaasha ninka soo jeediyo ahaa. Markuu soo jeedinayo dabcan waxaa xasuustaa dad badan way dhibsanayeen oo waxay lahaayeen warriyoka intoo nagu wadaa, laakiin isaga waxay ka ahayd warbaahintii laba oo kala noqotay. Shabaabka warbaahinay lahaayeen, annagana waxaan ka hadlaynaa halkan, waxaa annaga sheegnaa oo dowladda meelahay xoreyn waxay leeyihin ayaga waa beentood. Marka sidee lagu kala xaqiijin karaa? Waa inaan annaga tagnaa furimaha, soo maha? Ninkii soo keena waayo. Marka waa inaan dadkaas waxaan ku beenin karnaa waxooda, waa inaan meesha tagnaa oo TV-ga la qaadaa oo meesha aan kasoo hadalnaa. Taas ayaa xaqiiqada lagu heli karaa.
Weliba waxaa ugu dareed maalin ay go'doomeen saxaafadii furunta la geeyey beri
Sax. Cabdicasiis ka mid ahaa.
Iyo Hurwaayna waa ka dhacday.
Waa jirtaa.
Ha, Hotel Ramadaan agtiisa.
Dhowr maray ahayd.
Marka waxa waaye halis badanay u bareereen oo khatar ah. Waa berigii Muqdisho la xoreynayey. Weliba nimanka magaalada laga xoreynayay waxay aada u danaynayeen inay dhahaan wariyaashiyaan dilnay, sababtaa wariyaasha furunta ka soo hadlaya beentay dadka u sheegayaanay beeninayaan. Marka ayagay ka nacbaayeen askarta la dagaalamayso haddii aliga xabadda ku ridaysa, kuwa kamerada watay ka nacbaayeen iyo microfonka.
Marka go'aamada adag oo aan la qaadan karin ninka hormuudka uu ahaa. Waxaa kaloo xasuustaa Liban, waxaa kaloo dhexgal markaan aan kusoo biiray warbaahinta dowladda ka hor, waxaan anagoo kooxa meelaan ku wada nooleen, waxaana casuumay madaxweynihii xilligaas Sheekh Shariif. Wuxuu yiri: "Ay imaada." Waa u tagnay. "Maxaa idin qabtaa?" yiri. Maxaan ka imaanay dabcan moogtahay shaqadii kale aan haynay warbaahinta gaarka ahayd. "Maxay dowladda idin qabataa?" Waxaa labaa loo kala jabay. Maya, horta kulli aragti guud waxaan ku dhahnay waxaan rabnaa annaga meel nabada aan ku noolaano. Madaxweynihii wuxuu yiri: "Dowladda maaragtay dadkeeda ma tahriibisee, yaa Ee xal kale la yimaada. Aniga waxaa diyaar idiin nahay inaad meelaha ku shaqaysaan oo aad dadkaas maaragtay kula dagaalantaan idiin abuurno. Okay, dib aan isugu laabanay, labaa loo kala ducay. Cabdicasiis wuxuu ahaa dadkii hormuudka ahaa in lala dagaalo Al-Shabaab oo lala shaqeeyo. Marka Cabdicasiis mar walba go'aamada adag ninka hormuudka noogu ahaa.
Waayahay, Ismaaciil Oranjo, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Gungaar oo marxuumka uu kusoo bandhigi jiray macluumaad kala duwan oo ku saabsan argagixisadu sida ay dadka Soomaaliyeed u bahdisho, u beegsato, dhagaraha ugu maleegto. Barnaamijkaas Gungaar laftigiis muxuu soo kordhiyey?
Barnaamijka Gungaar wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada sida nabarka ama uurkutallada ah u taabatay kooxaha nabadiidka ah, argixisada Al-Shabaab. Barnaamijkaas wuxuu gudbinayey sheekooyin u qaas ah oo aan siyaasad iyo waxyaabo kale aan ku lug lahayn, oo la xiriiray baaritaano iyo dabagal lagu sameynayey qof wax dilay, qof la xukumay, qof dhib geystay, qof ka soo baxsaday, waxyaabo oo muxuu ahaa la xiriiray dhibaatooyinka ayaga ay mataqaanaa dadka ku sameynayeen. Dabcan markii ay dileenna waa kuwa argixisadu ay sheegteen inay ugu argudayaan muxuu ahaa ninkii wariyaasha caddaystay inuu muxuu ahaa markii messageka ay rabaan ay ka waayaan inay siday rabaan ay ka yeeli jireen oo Xasan Xanafi. Waxyaabaha Africa baaritaanada uu ku sameeyey sida xirfadda leh uu kusoo helayay ayay ka mid ahayd xogta in uu qof dhaho aniga mataqaanaa hebel oo saaxiibka ah dilay hebel maalintaas markay naga soo tageen, markay soo jeesteen, adiga xitaa waa ku jirta Cabdicasiisow, hebelna waa ku jiray, laakiin fursadda laguma helin. Sheekooyinka oo naxdinta leh oo ama qof asagoo duubayo adiga xitaa waa xog maray. Marka waktiga ayaa ku ekaa muxuu ahaa xilliga Cabdicasiis uu Ilaahay ugu qoray inuu adduunyo ku noolaado, ajasha intaas ku ekayd, laakiin iyagu mar hore ayay qorshaysteen inay ka takhalusaan. Laakiinse wuxuu ahaa nin aaminsan qadarta iyo waktiga oo qofku muxuu ahaa inaan ilbiriqsana loogu darin.
Waaya, Ismaaciil Oranjo, su-aal kale ayaan raacsanaya, waxaan doonaya inaan ku fasaxo. Cabdicasiis Africa muxuu uga tegay saxafiyiinta Soomaaliyeed, saaxiibadiisii adugu aad ka mid tahay?
Dabcan Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa, maanta marka uu naga baxayay wuxuu ahaa agaasimaha Radio Muqdisho. Radio Muqdisho waxaa aan dareemayaa in weli ay leedahay, muxuu ahaa, ay socoto shaqadii iyo awooddii. Shalay isagoo oo tiftar loo yahay ama agaasimo loo yahay ayuu ka shaqaynayay, ayuu barnaamijyo ka sameynayay, laakiin hadda isagoo oo quwad leh ayuu ka tegey oo Radio Muqdisho jadwal shaqo oo fadhiya iyo barnaamijyo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo uu hadda ka shaqaynayay inuu gobollada dalka Soomaaliya gobol walba inuu FM oo loogu talagalay oo Radio Muqdisho iyo shaqaale inay muxuu ahaa yeelato ayuu ugu talagalay. Meesha hadda oo satellite ama habab kale lagu dhegeysto, waxa uu gacanta ku hayay qorshaha ah in istuudiyaal iyo goobo oo FM ah oo muxuu ahaa la dhigo magaalo kasto. Gacanta ayuu ku hayay. Mashaariicdaas qaar kamida fulinteedii ayaa hadda loo madlanaa marka uu kasoo laabto India. Waxyaabaha marka Cabdicasiis hadda marka la sheegayo uu ka tegay, aniga saaxiib baan ahayn. Marka aan shaqada ka baxno waxaan ku sheekeysan jirnay xarunta guriga fanaaniinta ee Ex Fiore. Cabdicasiis Africa dadka halkaas shalay ugu dambeysay mar aan kulan ducaa u sameynay waxaa ka hadlay Macalin Yuusuf oo imaamka masjidka ah. Maadan hadda wuxuu hadda arkay wiilkaas, waa naftirkeyga waa qaanay isagoo oo horuu igu sheegay intuusan dhiman ka hor Cabdicasiis oo ii sheegay yarkaa dhalinyarada ah oo ka tirsan waa berigu kolley ka tirsan, laakiin shaqaale ma aha oo shaqaale joogtaa ma aha. Marka Waxaa jira gabdho kale oo iyagana duruuf ayagu ku sugan uu sidaasoo kale guryo ugu kareeyey. Masaajid ayuu goglay, masaajid ayuu u sameeyey microfono, masaajid ayuu dayactiray oo kamid ah dadkii hadda qurxiyey masjid ku dhex yaala guriga oo Fiyooraha. Sadaqa jaariya marka laga hadlaayo waa dareemi kartaa waxa Cabdicasiis fikirkiisa marka shaqada laga tago waxyaabaha uu aadka hadda ugu adadka waxaa kamid ahaa ilaalinta waqtiyada salaada, oo xilliga hadda uu gacanta ka xaq daran argixisada Al-Shabaab uu ku baxayo, salaad maqribaa la tukaday, cabaara meesha lagu sheekaystay, kadibna maqaayadaa la aaday. Waana ajasha iyo waktiga. Maanta nasiib uu leeyahay Cabdicasiis. Ilaahayna mataqaanaa waxaan u rajeynayaa inuu Cabdicasiis jannada nagu wada kulmiyo iyo dhammaan asxaabtayada u bareertay inay halgankaas iyo khatartaas inay u bareeraan. Cabdicasiis maanta dabcan dad badan markii uu dhintay way wada maqleen sheekada ku saabsan inuu fasax qaatay oo fasax shaqo u qaatay, fasax shaqadii uu fasax ka qaatay oo wadayey shan xubnood oo ka mida qoyskiisa oo ay ugu horreysay hooyadiisa oo xanuunsanaysay. Waxa uu markaas maalinta habeenka uu dhimanayo galabtii iyo xilliga ugu dambeeyey wasaaradda, aniga iyo asaga iyo wasiirka iyo agaasimaha maareey ku-xigeenka tiyaatarka Barrow, wasiirkaan la fadhiisanay wax barnaamij oo horumarin oo ku saabsan kaydka iyo waxbaan ka wada hadlaynay iyo horumarin tiyaatarka lagu sameynayo. Cabdicasiis dabcan shaqadii wuxuu yidhi Sharmaakaa sii wadaya oo agaasimaha raadiyaha, anigana muxuu ahaa hawshaas fasaxa iyo waxaan rabaa intaan maqanahay in Sharmaaka lala shaqeeyo oo hawshaas mataqaana la tiiriyo, oo aad wuxuu uga dardaarmayay shaqada waxa la xiriiro. Cabdicasiis waxaan markaa ku ballanay inaan maalinta habeenka qaraxa u dhacayo subaxii inaan mataqaanaa garoonka wada tagno oo aan Cabdicasiis aan sagootino, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan xabaalaha Cabdicasiis u sagootino. Waana dareemi kartaa waxa xanuunka ay leedahay, laakiin ilaa maalintii aan ciidda aan dhulka u dhignay madaxa, marka la weydiiyey Cabdicasiis arrintan saaxiibtinimadiina iyo ka hadal marka la dhaho, way igu adkeyd inaan muxuu ahaa ku dhiirado inaan meeshaas aan ka hadli karay. Waxaana ka cararaya waxay ahayd wax kale mahayne inaan cadowga tusiyo inaan mataqaa halkaas ka bararto oo sida ay rabeen ay ahayd. Cabdicasiis waa u duceyneynaa, wayna xanuujisay, qalbiyadeenna waa taabatay, laakiin kama gamban doono halgankii iyo hoggaankii uu noogu ahaa shaqadaas iyo waxyaabaha la xiriiro difaaca dalka iyo ka run sheegidda xaqa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Tiyaatarka Qaranka, aad ayaa umahadsan tahay, waa fasaxan tahay, waxaa u socotaa shaqo qaran sidaad noo sheegtay. Waxaan usoo laabanayaa Abwaan Guure. Abwaan Guure, barnaamijka Gungaar oo aada loogu taxan yahay oo marxuumka oo wadi jiray kuna soo bandhigi jiray macluumaad badan oo ku saabsan dhagarta cadowga u maleegayo ummadda Soomaaliyeed, markaa eegto warbaahinta madaxa bannaan iyo waxaad ka mid tahay qeybaha warbaahinta kala duwan ee haldoorkooda sida dhow la socda maamulkooda, muxuu barnaamijkaas kusoo kordhiyey saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ee heerka la dagaalanka argagixisada?
Waa mahadsantahay Liiban. Barnaamijkaas waxaan u arkaa haddii Alla ku roon yahay dad badan oo aan aqoon haddii Alla roon yahay argagixisada ama Shabaab ama mabda-ooda ama sida fududa ay dadka dhiiggiisa u banaysteen iyo sida ay wax u dilaan, inta aan aqoonin ayaa wax badan horta ka baran karta. Markaad aragto shaksiyaad ayaga kamid ah oo uu ku wareystay, waxaa laga ogaanayay gaadmada ay dadka ku dilaan iyo sida ay wax u shirqoolaan iyo micno darada iyo qiimo darada ay ku dilaan dadka. Waxyaabaha ugu xanuunka badnaa mid kamid a waxaa lagu tababarayey oo tababarkiiba looga dhigay inuu fuliyo dilkii, isagoo dilaya ciddii uu soo gaaraba. Marka micnahaasay nolosha bini aadanka raqiis uga dhigeen iyo qiimo darada ay karaamadii bini aadanka ay ku sameeyeen iyo sida ay wax isaga dilayaan iyo dadka ay dilayaan oo inaysan ahayn dad haddii Alla ku roon yahay aad ka galay inaysan wada ahayn.
Ayaa laga baranayay barnaamijkaas. Marka waxaa kaloo laga baranayay in laga feejignaado. Waxaa kaloo laga baranayay diin iyo mabda inaysan lahayn. Marka barnaamij wax badan laga baranayay ayuu ahay oo dadka aan Shabaab wax ka oqon ay wax badan ka faa'iidi kareen. Runtii barnaamijyada qaar dad waxaan arki jira dhahaya, war ninkan barnaamijkiisu dadku cabsi gelinaya, laakiin dadku waxay ka baranayeen waxaysan aqoonin, sababtoo ah Shabaabka dagaalkoodu waxa waaye dhagar. Cadowgaaga marka haddaada aqoon, haddii Alla kuri sida uu wax u gaado, sida uu wax u qiyaamayo iyo sida uu wax u dilayo iyo cidda uu dilayo cidda ay tahay, dee maba iska ilaali kartid. Marka barnaamijyada haddii Alla kuri wax badana laga baranayay, waxaana laga bartay inaysan waxba kala soocaynin, cid ay dhaafayaanna aysan jirin. Marka dee dad badan waa yaqiineen oo dadkii muddo kusoo jiray haddii Alla ku roon yahay ama saxaafadda ama nimankaa inay wax ka ogaadaan isku dayey habdhaqankooda iyo ujeedadooda iyo mabaadiidooda waa ay yaqiineen. Laakiin dad badan oo aan ogeyn oo qabaarmoog ah ayaa wax ka bartay. Waxaan ogahay barnaamij ka mid a barnaamijyadaas waxaa jira, moogtahay askarigu markuu difaaca ku jiro habeenkii oo waardiyaha yahay, qaaraa mobile inta soo qaataan iska isticmaala, kuwo badana lagu dilaayo oo mobile ku fooran. Marka markaas kadib waxaan arkay haddii Alla ku roon yahay ciidankiioo iska ilaalinaya inay mobile iyo ay ku mashquulaan wax kalo, haddii Alla ku roon aan si fudud loo dil.
Waa casharada ay barnaamijka
Waa casharadii barnaamijyada laga bartay. Marka barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij wax badan laga baranayay iyo barnaamijyo hore uu qabtay intaba. Marka calaa kulli xaal mar kastana waa loo baahan yahay, weliba warbaahinta qaranka waa ku dhiirigelinaya in la buuxiyo haddii Alla ku roon yahay booskii uu baneeyey Cabdicasiis Africa.
booskiis
Weriyaal badanaa weli nool, hase yeeshee waxay u baahan tahay faham iyo feejignaan. Cabdicasiis weriyaasha kama af badnayn, laakiin wuxuu uga duwanaa geesi aan ka gambanayn runtana wuu ahay, inuu baaro arrinkan uu ka hadlayo oo xaqiiqadeeda soo bandhigana wuu lahaa. Marka labadaasba in la sameeyo waa ku talinayaa. Cabdicasiis anigu waxaan ka mid ahay dee dadkii dhiirigeliyey weriyaashu inay halkaa usoo wareegaan. Anigu markaa idaacadan agaasiba ka ahayo, haddii Alla ku roon yahay aniga laftirkeygu waxaan go-aan ku gaaray inaan macal warbaahintii, sababtoo ah nimankaa waxay rabeen warbaahinta dadka inay kala wareegaan, kadibna ay kula dagaalamaan shacabka iyo dowladdii markaa jirta. Marka calaa kulli xaal weriyaashii ugu firfircoonaay, xaqiiqada soo bandhigay, in la hadli karo dadka baray, xataa dadku in la hadli karo ma aaminsanin in nimankaan haddii Alla ku roon yahay waa qaldan yihiin waxaan ay wadaan la dhihi karo ma aaminsanay dadku. Ma ogtahay Shabaab dhulka ay joogaan iyo dhulka kaleba waxay ku maamulaan waa cabsigelin, cabsi ayay ku maamulaan dadka. Qof waxaad arkaysaa taleefon laga soo wacayo jaraynaya. Marka waxay ku maamulaan waa cabsi iyo hanjabaad iyo gaadmo iyo dil, ee ma ahan awood ciidan ma ah. Marka waa in la baro dadka, war shaksigaan isku midaad tihiin, bini aadanaad tihiin.
Waaya. Maxamed Abuukar Maada, barnaamijkan maxaa ku darsanaysaa oo kusoo kordhiyey tabinta warbaahinta Soomaaliyeed ee ku saabsan dhagarta cadowga u maleego ummadda? Waxaad la socotay macluumaadkii uu kusoo bandhigi jiray Africa iyo hanaankii ay dadka Soomaaliyeed ugu tixnaayeenba.
Wallahi barnaamij saameyn weyn yeeshuu ahaa, siduu abwaanka sheegayna wax badan laga bartay. Dadka ha iska cabsi geliyo, laakiin waxaa arkaysaa maaragtay macluumaadku soo gudbinayo inaad wax ka baranaysid. Waxyaabaha aniga aad soo qaadan karo waxaa kamid a barnaamijyadii u dambeeyey ninkay macalinka ku sheegayeen oo barnaamij la tooganayo kale, wuxuu yidhi dadkan maxaa si ka ah ma aqaan, meelaha hadda wax ku dilay adigoo caadiga kusoo noqonaya dadkii waxba ma
Laguma fahmin.
Sidii u dhowan yihiin mana ku fahmayaan. Waxyaabo la gudbinayo dadka ay tahay inay wax ka bartaan, feejignaanta in laga barto.
Hadday meel wax ka dhacaan, sidee dadka ay u qiimey karaan ninkii falka sameeyey iyo dadkii caadiga waa waxya? Marka dadkii maaha keliya inaan dhinac cabsida fiirino, soo maha? Barnaamijkaas macluumaadyo ayuu gudbinayay. Sida hadda abwaanka sheegana, dabcan in lasii ambaqaado meesha way ku jirtaa. Cabdicasiis dad badan oo tababaraa jiro oo hadda barnaamijkan sii wado. Dabcan isagoo Cabdicasiis nool ayaaba barnaamijkan lala wareegay. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay uqdimeynta ama adeegyada bulshada inaysan joogsaneyn. Cabdicasiisna halgankii uu bilaabay uusan noqon mid meel cidlaa ku dhammaado, oo ilaa iyo laga gaarayo meeshii ugu dambeysay oo ahayd inay shacabka helaan amni iyo nabad iyo kala dambeyn in loo adeego. Taas waxay ila tahay waa hadafkii Cabdicasiis uu dhintay.
Waayahay, Abwaan Guure, waxaa jiray in warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed si tarab taraba ay kooxda u dili jirtay, heerar kala duwan ayay soo martay. Waayihii dambe Ilaahay mahadis waa laga nastay. Hadda dilka Cabdicasiis Africa muxuu uga dhigan yahay warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho?
Dalka Cabdicasiis Africa wuxuu uga dhigan yahay dee weli inaan la dhaafayn, oo haddii Alla ku roon yahay haddii fursad loo helo sidii loo dili jiray loo dilay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigan yahay inaan la rabin qof wax garta, inaan la rabin qof geesiya, inaan la rabin haddii Alla ku roon qof ummadda u naxaya, inaan la rabin qof diin iyo damiir iyo haddii Alla ku roon garaadle intaba inaan la rabin. Taasna ummadda Soomaaliyeed uu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay qof kasta oo wax gartaa inuu istifaaco. Kaba soo qaad, ayaa darada ugu weyn waxay tahay Cabdicasiis hadda waxaa lagu dilay wiil qarax lagu soo xiray. Waa laba bashar oo isla mid a. Ma ogtahay dameer xumo ka weynu ma jiro in lagaa dhaadhiciyo naftaada in xabad inta laga dhigo qof kale lagu dilo. Ma ogtahay naftaada inta bam laga dhigo in lagu yiraahdo nin adiga kula mid aha lagu dilayaa naftaadii? Dameer xumo ka weyn ma jiro. Laba wiil oo aad 9 bilood ku wada dhalateen, oo hooya idin wada dhashay, oo idin soo barbaariday, oo simanaa tihiin, soo ma? Adaa qarax lagugu xiraa, hebelaa lagugu dilaa. Balka war, qofkaas wuxuu gara waayo war inta xabad ku rido aan cararo, xataa ninka inta xabadeeyo aan cararo. Ma ogtahay intaas ayuu keeni waayo qofkaa maskaxdiisa. Maxaa laga dhigtay marka qofkii robot mashiina oo la isticmaalayo oo risaas laga dhigtay oo hebel inta lagu dhufto lagu dilayo. Bal ilaahan kugu dhaarshay qofkaas bini aadanka sida raqiista looga dhigay, qof damiirkiisu aqbali karo qof adiga kula mida xabaddii lagu dili lahayaa lagaa dhigo? War waa xabadaynaa, waa carara, xataa intaasa maskaxdiisu keeni weysa. Waxay ku tusaysaa dadkaas sida maskaxda looga dilay, sida haddii Alla kuriyo damiirkii uu u dhintay, sida loo isticmaalayo. Bashar adiga kula mida in xabad lagaaga dhigo ee lagugu dilo, macnaha bini aadamnimo meesha ugu hooseyda. Islaamnimo ka soo tag, diin ka soo tag, qiyam ka soo tag, waxaa ka dhintay bini aadamnimadii, damiirkii bini aadankaa ka dhintay. Inaad aqbasho xabadaa lagaaga dhigaa nin adiga kula mid aha lagugu dila, xataa 10 nimaa lagugu dilaa maaha, hebelaa lagugu dilaya.
Arrinta kale cajiibka waxay tahay
Maogtaa xabad lagaa dhigto
inuusan ninkaas ninka lagu dilay uusan ka yarayn oo uusan ahayn saqiir la qalday.
Oo saqiir la qaldo uusan ahayn oo nin weyn oo da' ah. Waxaa kaloo ka sii daran ninkaanu inuusan dembi ka gelin xabadda looga dhigaya oo waxa uu geystay oo uu sheegi karo maanta Cabdicasiis maxuu kaa biiyaa haddii la yidhaah ma sheegi karo, laakiin waxaa isticmaalaya nin uusan aqoon meesha uu ka yimid iyo waxa uu u socdo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo. Nimaan aqoona xabad ka dhiganaya, ogow. Marka horta bini aadanka raqiisa laga dhiga. Waxaan isira anugu mararka qaar, ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira? Maogtaa nafta bini aadanka lama gado. War ilmahan xaggee laga keenaa?
Moogtaa qofka aqbalay bamaa lagugu xiraya, hebelaa lagugu dilaya, ilaahan kugu dharshay. Marka waa dabeer xumo weyn. Dadkaas waxaan isleeyahay iyagaa dhiban, dhibaato u dhiban. Wiilka ku qancay in haddii Alla kuu ron yahay nin dallahu uu ka dhigto risaasta uu isticmaalay, waxay u baahan yihiin maskaxdooda in la xoreeyo, wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo, wuxuu u baahan yahay in laga qabto. Aniga mararka qaar waxaan idhaahdaa haddii Alla kuu ron yahay Africa saan uga naxaya, waxaan uga naxay wiilkii lagu qarxiyey xaqiiqiya. Africa saan uga naxay, haddana wiilkaan uga naxay. Macnaha qof bini aadan oo ku qancay naftiisa xabadaha laga dhigo, naftaada xabad laga dhigaa, hebelaa lagugu dilaya. Dhibaataa haysta ilaahan ku dhashay. Waxaan ka naxay oo kale Africa oo hooyadii caafimaad u qaadi rabay oo sugaysa berri inuu qaado wiilkeeda ee loo soo sheegay meydkiisi, waa ka naxay. Haddana waxaan ka naxay hooyada loo sheegi doono wiilkeeda in inta baba laga dhigtay wiil kaloo lamida lagu dilay. Ilaahan kugu dhashay, wiilkeeda maa wiilka kale ka liitay? Sow laba wiiloo 9 bilood ku dhasho laba boqoloowa ma ahayn? Sow laba Soomaaliya ma ahayn? Sow laba muslim ahoo bini aadana ma ahayn? Maxay dareemi kartaa hooyadii la yidhaha wiilkaaga bamaa laga dhigo hebelaa lagu dilay? Marka waa dhibaato ballaaranaa jirta.
Waktigan haya Abwaanguure, fariintaada ugu dambeyda raacso.
Fariinteeda ugu dambeeya waxa waaye ummadda qof kasta waa dhimanaya, waqtigiisana ma dhaafay, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay dabiir isu yeesho oo aan la aqbalin waxyaabaha dhacay. Hadda shalay oo kale iskuul ku yaala wadadan madaxtooyadii hore, madaxweynihii hore Cabdiqaasim, waad ogtihiin burburka ku dhacay iyo ardada ku dhimatay iyo shacabka kale oo ka hor baaba. Marka dharaartii soo gashaba waa dhaawac iyo mid dadkii waa la dilayaa. Haddii Alla ku roon yahay sabab loo dilayana ma yaqaanin, kuwa lagu qarxinayo iyo kuwa la qarxiyey intuba ma yaqaanin waxa ay u dhinteen. Marka waxaan qabaa ummaddu inay damiir isu yeesho. Qofka waxa ugu liitaa inuu caradiisa ku dhinto. Marka adigoo caraysan oo dulman oo dullaysan oo ilhaanaysan inaad dhimato maha, adigoo saciima oo sharaf leh inaad dhimataa la qaatay. Marka ummaddu inay damiir isu yeesho oo cadowgaanu cidna dhaafi maayaan la istifaaco, dowladduna ay fadhiga ka kacdo oo haddii Alla ku ron yahay ummadda amnigeeda iyo qiyamkeeda iyo karaamadeeda iyo diinteeda la ilaaliyo. Intaas ayaan ku talinayaa. Haddii Alla ku ron yahay in damiir la isu yeelo. Marka xakiimkii abuure xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidabaa ummaddana xiriirsho xuquuqdeeda dhowre xarig ee bakiijar xaq ilaali maayo. Waa mahadsanti.
Maxamed Abuukar Maada, gunaanadka ayaan soo gaarnay barnaamijka. Waayihii nololeed ee Cabdicasiis Afrika u dambeysay wuxuu ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho. Waxaad ka mid tahay haldoorka warbaahinta qaranka ee sida joogtada shaqada u dhex jooga. Maxaa isbedela oo ka muuqda oo shaqada raadiyaha uu kusoo kordhiyey?
Mar haddii qof karti lahaa iyo maaragtay dadnimo, wax badanna aan kasoo sheekeynay haldoornimadiisii iyo geesinimadiisii, isagoonan mas-uul ahayn intaas qaban jiray, markii mas-uul laga sii dhigay meeshii loo dhiiba la garan karaa horumarkay sameyneysay. Runtii horumar lixaad lahaa idaacadda ayuu ka waday. Haddana qorshooyin badan ayaa u yaalay meel oo laga hadlay oo Oranjo uu sheegayay inuu ku hormariyo raadiyaha. Runtii waana mid muuqday ahayd. Waxaan rajeyneynaa maaragtay dadka ka dambeeya ee howshaasi la qabanayo inay maaragtay meeshii iyo meel kasii daran sii geeyaan oo ay maaragtay aragtidiisii ay ka dhabeeyaan. Dhinaca kalena fariinteeda waxaan uga faa'iideysanaa maaragtay in si gaar ah loola socdo ama loo daryeelo ehelka iyo caruurtii Cabdicasiis, gaar ahaan wasaaraddeena warfaafinta oo mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Dad badan oo horay oo asxaaba ayaa naga baxay, caruurtoodii ilaa hadda ma nao cadda siday ay maaragtay ku nool yihiin iyo siday yihiin.
Ani codkayga ayaan ku xoojinaya taas, maaragtay, in maaragtay mas-uuliyad gaar ah la iska saaro. Annaga laftigeena mas-uuliyaddaas qeybaan ka nahay, dabagalkeedii iyo haddii dheelid jirto iyo haddii laga dhabeeyo oo wax loo qabto intaba. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walba markuu dhintaba in meeshii looga tago. Qof walbaba ehel ayuu gacanta ku hayay, ehel ayuu daryeelayay. Cabdicasiis hadda hooyuu gacanta ku hayay iyo dad kaloo fara badan. Inuu xubno intaas la eg oo wado waxaa meesha ka dareemaysaa mas-uuliyadda saarneed. Mas-uuliyaddaas marka inaan la fududeysan waa cod dheer ayaan halkan kaga faaideysanaa. Cabdicasiis waxaan ogahay hooyadiis wiil keliya inuu u ahaa oo maaragta gacanta ku hayay nolosheeda iyo daryeelkeeda. Sidoo kale ubad uu ka tegey. Marka abwaani mees ahayn marka in maaragta si gaar ah oo ay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ay mas-uuliyadda isaga saarto daryeelka xubnahaas ama qoyskaasi.
Aad ayaa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaan intaasi kusoo gunaanadaynaa. Barnaamijka toddobaadkani waxaan ku eegeynay waayihii nololeed ee Allah u naxariistay agaasime Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo toddobaadkani ku shahiiday qarax ay argixisada Al-Shabaab kula beegsatay gudaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb galay oo marti noogu ahaa abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka, afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha guud ee warbaahinta Kulmiya KNN. Sidoo kale Maxamed Abuukar Ma'da, maariyihii hore ee tiyaatarka qaranka, ruucdaa saxaafadeed oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qaybihii hore ee barnaamijka waxaa nagala qayb galay Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo isaguna ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ah Liibaan Nuur Rogcad ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. U mahad celinaya saaxiibadii dhanka farsamada ee Fu'aad iyo saaxiibadiisii ka qaabeynayay. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmayno, waa bahdii martida toddobaadkan iyo warbaahinta qaranka oo idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.